Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee kaamiradu ay hadda hayso. Gurigan kale ee bacweynaha ayaa kasoo horjeeda iyo villadan oo dhinaca kasoo horjeeda iyadana ah. Waddadiisa waa tanaa. Hala soo dhowaado. Waddadan waxay toos u gashaa laamiga Tawfiiq. Walaalayaal, haddana waxaan ku jirnaa gudaha guriga villada ah ee iibka ah. Si fiican ayaad u arki doontaan. Meeshan waa baarkinkii ama barxaddii ugu soo horreysay. Barandadii ayaa bannaanka idinkaga muuqata. Meesha hadda ay kaamiradu hayso waa suuligii bannaanka ku yiilay. Walaalayaal, gurigan villada ah dhismo ahaan waa dhismo si qurux badan u dhisan oo casri ah. Gudaha iyo bannaankaba quruxdiisa ay kusoo jiidanayso, sida hadda muuqaalka aa ka aragtaan. Xaafad ahaan, xaafadda uu ku yaallane waa xaafad aan dhihi karno waa bartamaha magaalada Muqdisho. Waa xaafad si weyn loo degan yahay, xaafad aada u fiican ah xagga dhismaha, xagga waddooyinka iyo xagga istiraatiijiyadda intaba. Walaalayaal, hadda waxaa aragtaan jikadii guriga. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan rabaa inaan guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq oo aan filayo inaad garanaysaan. Waa xaafad si weyn loo yaqaano. Suuqa Tawfiiq ayay caan ku tahay, Hotel Tawfiiq, isgoyska Tawfiiq, miisaanka dhuxusha. Walaalayaal, si gaar ah Tawfiiq wuxuu uga yaalaa xaafadda Tawfiiq, meesha suuqa ah. Markaa waxay soo dhaaftid eeriyada loo yaqaano Kuulow ama Farmashiyo Kuulow, si gaar ah waxaa kasoo leexanaysaa Xalwa Baariyow. Laamiga Tawfiiqna wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka Juungale ku aadan, balse walaalayaal laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xigo laba looto oo keli ah. Waa guryo tirsan oo wax iska 10 guri camal ah. Soo dhowaada walaalayaal, waa meel aad iyo aad u fiican, si weyn istiraatiiji u ah, laamiga aada ugu dhow. Jidka hormara gurigan ayaa walaalayaal qiimo usii yeelayo. Waddo weyn ayaa hormarto oo aan filayo inay xitaa 20 mitir ay ka weyn tahay. Guriga bannaankiisa waa aragtaan, waa guri meel taag ah ku yaalla. Waddadiisa waa tanaa. Waa waddooyinka loo qorsheeyay interlock in laga dhigo haddii Ilaahay oo idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka gurigan villada ah, waxay ku fadhidaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore waxa ay ka tahay 10 mitir oo ballaca, dhirirka ama gadaalna walaalayaal waxay u tahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Villooyinka xaafaddan sidaas ayay u badan yihiin. Walaalayaal, waddada dhinacan waa tii laamiga gelaysa, laakiin meeshaas waxaa ku yaalla dugsi oo waddada ka dhex dhisan. Waa gurigan villada ah markii dhowr guri la dhaafo. Soo dhowaada walaalayaal, guriga villada ah waa kana, gudaha iyo bannaanka waa ka aragteen. Haddii aan u guda galo ama aan ka hadlo xagga qiimaha, walaalayaal, gurigan villada ah waxaa lagu rabaa 120,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilaawday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah baa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn ayaa la idin dhaqaaleynayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay gurigan villada ah inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka naga soo waca, faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga aad soo aragtaan oo ishiina aad ku aragtaan oo laydin soo arko, waxaa laga heshiinaya qiimaha oo aan filayo in wax fiican laydinka dhimi doono. Taas ayaan ka shaqeynaynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama dhismihiisa, gurigan villada ah waxaa ka dhisan lix qol oo qol ka mida uu yahay fadhi, iyo sidoo kale qol yar oo maqaasiin ah, musqulihii, barando, sidoo kale kushiin qurux badan oo dhisan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan villada ah, walaalayaal, waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo laamiga Tawfiiq si toosa ugu dhaceysa. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo boosas iyo guryo dad kale ay leeyihiin. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhanka ujeedo ama dhanka waddada ay ka marto, walaalayaal, villadan iibka ah waa hal jidle waqooyi ujeed ah, laamiga ku dhow, sidoo kale isgoyska ama laba jidlaha aada ugu dhow. Waxaa filayaa hal ama laba guri ayaa ka xigo booska laba jidlaha ah. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Waa guri qurux badan, dhismo fiican, qiimahana uu macquul yahay, meel fiicanna ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka, way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan idiin geenno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa. Gurigan keliya ma aha, guryo kale iyo dhulal kale oo badan ayaa haynaa. Waxa la soo geliyo ama fursadda au helayna inaan fiideo ka sameyno oo soo gelino waa ay kooban yihiin. Waa sambal ama tusaale. Dalabaadkiina noo soo gudbiya, waan idiin shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Nuuca u rataan, lacagtiina waxay idiin goyso, wax raqiis ah ayaan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Si fiican ayaa laydinkugu adeegayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa idinku soo dhoweyneynaa gacmo furan, si daacadnimo ay ku jirto ayaan idinkugu adeegeynaa. Wax la hubo ayaan idiin qabanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.